Waxa uu yidhi caalimka weyn ee reer Masar ee ku takhasusay cilmiga hawada sare ama cilmiga astronomiga, islamarkaana ah baare sare oo ka tirsan wakaaladda NASA ee dalka Maraykanka ee cirbixiyaanada. Markaa waxa uu ku yidhi markaa waraysi la wareysanayay oo ay ka qaaday warbaahinta Aljazeera, gaar ahaan barnaamijka Almuqaabala ee uu daadiyo ustaadka weyn ee loo yaqaano ama wariyaha loo yaqaano Cali Dhafiri. Ustaad Cusaam Xuji waxa uu yidhi kelmad runtii aada u caana buu yidhi, islamarkaana aada looga soo dhex saaray muqaabalada iyo waraysiga marka uu sameeyey, islamarkaana barnaamijkaba aslan la oranayay muqaabala. Waxa uu yidhi aqoontu waa hubka keliya ama hubka ugu awoodda badan leh ee lagula dagaalami karayo argagixisada iyo dictaatoriyadda. Yani labadaaba hubka keliya lagula dagaalami karayo waa maxay? Waa aqoonta. Saa daraaddeed, insha Allah, maanta muuqaalkeenan waxaan ku garfayn doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa mowduuc runtii aada u qiimo badan, kaasoo markaa ah inaan su-aal is weydiino. Su-aashaas waa maxay? Su-aal can tacliim almadluub. Yani waxaan is weydiinaa waxbarashada aynu u baahanay waxbarasho nooceeya. Yani ka Soomaali ahaan waxbarashada aynu u baahanay ay si dunida ula jaan qaadno, islamarkaana ay xadaaradii ilbaxnimo iyo horumar aynu u samayno, qeyrkeena aynu u gaadhno, waa waxbarasho noocee ah? Waxaynu samayn doonaa inaynu ka hadalno horta waxbarashooyinka jira waa noocma, islamarkaana aynu ka hadalno sidee ayay u kala duwan yihiin. Waxbarashada yani aan la rabina waa tee, ama waxbarashada la rabana waa tee. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxbarashada aynu maanta ku jirno waa tee, sida waxbarashada aynaan maanta ku jirna aynu doonayna inaanu hiirsano ama inaanu yeelano loo baahan yahay waa tee. Ugu dambeyn idinka ayaan kaga tegi doonaa xalka xagga ugu dambeysa oo ah yani weyga iyo dariiqada iyo sida xalka aynu raaci doono, oo islamarkaana runtii aad idinku niqaash ka samaysaan, yani iyadoo marka aad kasoo dheeganaysaan mawduucan aynu ku gardaaran doono. Soo dhawaada, barkulankan waa barkulankan Cabdulla Mansuuri. Daawasho wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waa laba nooc marka laga hadlayo habka gudbinta. Markaa waxbarashada koobaad waa waxbarasho ku dhisan yani atalqiin, ama in qofka markaa loo soo wariyo ama waxaa yani loo laqimo, yani qofka ku dhisan, taasoo markaa ah in uu macalinku intuu xogta kasoo qaado ama source yani ama il waxbarasheed intuu kasoo qaado aqoonta, ayuu markaa isagu maankiisa kusoo shubaya. Markuu maankiisa kusoo shuba, ardaygii marka uu markaa wax u jeedinayay ama uu wax u dhigayay ayuu markaa usii gudbinaya xogtii iyo macluumadii. Marka waxay noqonaysaa yani macluumo ama icdaau lmacluumaat, macluumooyin iyo xog iyo information baa laysa siiyey, laakiin wax allaali wax intaa dhaafsiisan laysma siin. Qofkii markaa waxa uu soo baxayaa qof aqoon yani marka horeba taale lagu keediyey, isla markaana wax soo celinaya. Waa sidii yani copy and paste, yani qof aqoon la siiyey aqoontii uun soo celinaya ayuu noqonaya, laakiin wax allaali wax isbedela aanay noloshan ka sameyneyn. Aslan waxaa la yidhahdaa yani aqoonta sideeda markay tahay yani waxay wax ka taraysaa un waa xayaatada lagu jiro, laakiin xayaatada berri ama maanta wax ka taraysaa, laakiin berri waxba ka tari kari mayso. Waa aqoontu marka aanay yani tafatirnayn, isla markaana aanay ibdaac iyo horumar iyo tafkiir aanay ku jirin. Marka aqoon taasaa ayaa jirta. Aqoon kalaa jirta oo markaa iyadu marka koobaad waxay ku dhisantay atalqiin, oo information baa meel laga soo qaadaya, kadibna qofkii baa la siinaya. Waa ta koobaad. Waa mar labaadkee ibdaac iyo hal abuur bay ku dhisantao informationkii xogtii aad haysay ama lagu siiyey ayaa wax lagu odhanaya markaa maxay hal abuur ku sameey oo adigu wax cusub la kaalay. Waa marka saddexaad waxaa lagu odhanaya wixii cusbaaya aad la kaalayday yani waxaad ku samaysaa naqdi, yani aqoontii markaa lagu siiyey ama informationkii lagu siiyey waxaad ku samaysaa naqdi, yani buri oo wixii markaa wanaagsana ka qaado, wixii kalena markaa isaga tag. Marka xirfadaana waa lagu baraya. Waa marka afraade waxaa lagu siinaya ama waxbarashada dhexdeeda lagu siinaya inaad wax kusoo kordhiso, ama waxa loo yaqaana alidaafa. Idaafadu waa maxay? Waa shay markii horeba jiray ayaad maxaad ku samaynaysaa wax kaloo dheeraad oo aan hore u jirin baad kusoo kordhinaysaa. Waa markaa shayga afraad weeyaan. Ta ugu dambaysa waa maxay? Attajdiid. Yani aqoon markii horeba jirtay ama aragti markii horeba jirtay ayaad markaa waxaa samaynaysaa wejiga ay lahayd maaha weji kale ayaad markaa u keenaysaa. Marka idaafada iyo tajdiidka farqi yar baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Idaafadu waa shay cusub inaad keento, shay marka horeba sii jiray baa shay cusub kusoo daraysaa. Midna shay cusbaa ayaa marka hore wejiga iyo qaabkii uu lahaaba ayaa isku celinaysaa, kadibna qaab cusub ama hab cusub ayaad kasoo saaraysaa. Marka waxbarasho waa waxbarashadaa horey soo sheegnay, waa taa la qiimitaanka ah, isla markaana qofka keliya macluumaad ama xog la siinayo, wax kale aan loo raacinayn. Waana taa aynu maanta ku sugannahay runtii xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin aqoontan kale intaasoo dhan leh ee hal abuurka leh ee dheeraadka leh ee cusboonaysiinta leh ee markaa naqdiga leh, intaasba way naga maqantay. Sidaa daraadeed waxaa la yidhahdaa yani aqoonta noocaasa markay ummaddu hesho yani horumar bay gaadhaa. Horumarna yani ummadima gaadha haddii aanay aqoon aanay helin. Aqoonna ummadima hesho haddii aanu jirin manhaj. Markaa manhajna lama samayn karayo haddii aanay jirin aragti markaa manhajka laga leeyahay oo lagu sameynayo. Aragtidaana yani ma dhalanayso ilaa markaa la helo dadkii iyo markaa raggii markaa samayn lahaa in la helo. Markaa ragga markaan ka hadlayo waa sifaat rujuul ayaan ka hadlaya.
Yani in la helo, yani dadkaasina iskama keenaan aragti, manhajna ma dhisaan, aqoonna markaasaa kuma timaado ilaa dadkaasi ku sifoosinaadaan markaa laba sifo. Labada sifo markaa kala ah yani aqoon iyo fikir. Markaa labadaa waa inay ka dhisan yihiin cid kastoo markaa doonaysa inay ummaddan manhaj markaa usoo saarto. Aqoonta iyo manhaj ay ummadda usoo saarayaana waa inay noqotaa markaa yani aqoontii dambe ee aynu sheegnay ama noocii dambe ee aynu sheegnay. Ustaadka weyne loo yaqaano Fahmi Huweydi ayaa maqaalaad fara badan uu markaa ku faafiyey majalada Alahraam Almisriya ayaa waxuu ku sheegayaa in aqoon-yahanka reer Masar ee darajada PhD da sita inay ka badan yihiin aqoon-yahanka reer Faransiis ee markaa PhD da sita. Laakiin su-aal buu isweydiinaya, waxa uu leeyahay: "Ayna Masar min Faransa?" Yani Masar xaggee ayay ka taagantahay maanta Faransiiska? Waxaa runtii muhiima, jaamacaadku haddii ay isku dhigaan inay noqdaan markaa goob yani waxbarasheed, hadday isku dhigaan, waa inay ka gudbaan yani qaabka waxbarasho aynu maanta ku sugannahay ee loo yaqaano yani atacliim atalqiini ama atacliim ataqliidi, yani in yani wey markii horeba la jeexay inaynu daba qaadno oo keliya, oo ma yani aqoon intaynu soo qaadano keliya aynu isku laqino, aqoonta aynu liqino, kadibna aqoontaa sidii yani shay laynagu koobiyey aan dib usoo celino oo keliya. Laakiin waa in loo gudbaa aqoonta ku dhisan wax soo saarka, aqoonta ku dhisan fikirka, aqoonta ku dhisan markaa yani hal abuurka ku dhisan waa inaan u gudubnaa. Yani jaamacad walbana waa inay isku daydaa in markaa aqoontaas ama nooca aqooneed ay markaa ku dadaasho inay hesho, manaahijteeda iyo habka ay systemka waxbarasheedna ay ku dhisto, taasoo markaa ah in waxbarashadeenu ay ku dhisnaato markaa weydiin ama su-aal ay ku dhisnaato, laakiin aanay jawaab keliya aanay ku dhisnaan, isla markaana aanay gabagabooyinka iyo yani in yani shay finalizer laynagu soo sameeyo laynoo keena aanay ku dhisnaane, ay ku dhisnaata waxyaaba inay cusub inaynagu bilowno oo markaa hal abuurkeeda ay la imano. Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi markaa yani erey caan ah oo "Qad calima faqad jahal", yani aqoon buu yeeshay kadibna jaahil buu ka noqday. Yani qofka markaa aqoonta sida yani talqiinka wax u dhigta ama in qofka wax loo mariyo uun ku dhigta, qofkaasi markaa aqoontii la siiyey si yani fudud buu ku iloobaa, haddaanu qofku markaa yani isticmaalin markaa dariiqooyin kale oo markaa uu kusii sugi karay aqoontaas, oo ay ka mid tahay runtii inuu wax cusub kusoo kordhiyo ama inuu cidba usii gudbiyaba. Saa daraadeed yani Imaam Shaafici waxaynu naqaanaa inaanu keliya isagu ahaanba yani aqoontii hore uu culimadiisii kasoo dheegtay keliya inaanu ku koobnaa, laakiin isagu idaafo uu sameeyo, cilmiye cusub uu soo kordhiyay, sida yani inuu qoray markaa yani buugga loo yaqaano Risaala, isla markaana uu alifay ama loo tiriyay inuu alifay markaa cilmiga loo yaqaano cilmu usuul fiqi, oo kamid ah markaa yani culumta lagu baaro yani cilmiga fiqiga, yani aasaasna markaa u ah. Runtii yani waxaan ka dhigan karnaa yani culimadii hore laftarkoodu inay marka ahaayeen dad aan keliya culimadii hore waxay ka barteen keliya aan ku koobnaan, ee waxa markaa kolba xayaatada iyo nolosha ay nool yihiin ku khuseeya inay markaa iyaguna hal abuuri jireen, isla markaana ay soo kordhi jireen. Sidaa daraaddeed maanta jaamacaadkeenu runtii dhibaato aad u badan bay ku sugan yihiin, dhibaatadaasoo markaa ah in markaa ay ku sugan yihiin waxbarashada aynu hore usoo sheegnay, markaa talqiinka markaa ah, waxbarashadaas oo markaa keentay in yani dadkii hore waxyaabaha ay idhaahdeen aynu qaybno oo aynu xifdino oo markaa sideeduna aynu usoo celino, inagoo waxna aynan ku darayn waxna aynaan ka dhimayn. Sidaa daraaddeed maanta jaamacaadkeenu waxay ku sugan yihiin runtii dhibaato aad u weyn, dhibaatadaasoo markaa ah in yani ardaydu markay qofku ardayga uu soo galo iyo marka uu ka baxayo in farqi weyn aanu u dhaxayn. Haddii maanta ardaygii uu markaa dhameeyo jaamacaddii, haddii la yidhahdo maanta xirfadda soo baratay eed maanta ku shaqaysan karta bal noo sheeg, inaanu qofkii xirfad gaar ah aanu sheeg. Tusaale ahaan civil engineer buu soo bartay. War civil engineer baa soo baratee, bal civil engineer waa kala bedbedan yahay, intaasoo qaybood buu leeyahay. Xirfad maanta aad ku shaqaysan karto, haddii aan ku geeyo meel aad kaga shaqaysan karto, maxay tahay? Runtii in badan baan arkay, yani xog badan oo fara badanna waan u hayaa, yani jaamacaadkeena in badan waan ka war hayaa. Dhib badan baa ka jirta. Qofku markuu engineer tusaale ahaan markuu soo barto, engineerka markuu soo barto, haddaanu practice badan soo qaadan, haddaanu isagu wax soo barin, haddaanu yani helin workshopyo intuu jaamacadda ku dhex jiray, markuu jaamacadda ka baxo way ku adkaataa inuu markaa gacanta wax kaga shaqaysiiyo. Sidaa daraaddeed waxaa kala jira laba shay, waxa loo yaqaana quantity iyo quality ama kamiya noociya. Labadaas waxaa markaa inaga nagu badan yani quantity-ga, yani aqoon fara badan ama xog fara badan waynu heli karanaa, laakiin waxa inaga badan inaga markaa inaga maqan quality, wixii inaan noociyad u samayno. Dhibaatada markaa yani waxbarashadeena haysta ama caalam yani qarn yani Afriqiya oo dhan ama Africa oo dhan haysata waa dhibaatadaas weeyaan. Yani xog fara badan baa la siisiinaya, laakiin xogtaa la siisiinaya in yar oo tayo ah ayaa markaa yani ka fiican in la siisii lahaa. Yani in maanta aan ku siiyo intaasoo buug oo markaa ka sheekeynaya xirfad ka sheekeynaya inaan ku siiyo, waxaa ka fiican hal buug intaan ku siiyo kadibna xirfadii aan toos kuu baro ayaa ka wanaagsan. Marka la isbarbardhigo, waxaa la yidhahdaa reer galbeedku waxay ku dadaalaan waxbarashadooda ama waxbarashadooda waxay xoogga saaraan, ma siiyaan yani theoryga xoogga ma saaraan, laakiin practicalka ayay markaa xoogga saaraan. Maanta Pakistan oo markaa aan joogo, waxaad arkaysaa runtii ama aan yani aan ogahay jaamacadda maanta aan joogo, tusaale ahaan ardayda mechanicalka dhamaynaya, ardaygu markuu mechanicalka dhamaynayo yani BS Waxaa qasab ah inuu hal abuur la imaado, hal abuur uu ku shaqaysto oo uu suuqa ku geli karayo ayuu buuggiisa ka qoraya. Qofka haddaanu intaa qorin, maba qalin jabiyaba. Hal abuurkaasi waa hal abuur cusub oo caadi u shaqeynaya oo markaa teknolojiyad casriga ku shaqeynaya ayaa markaa inuu soo hal abuur. Waxaa laga yaabaa in tusaalaan doorkii u dambeeyo kale aan kala qayb galay, qaar waxay sameynayeen markaa baaskilad yani sida yani mooto loo bedelay. Qaar baa sameynaya inta saliida, yani kuwan cuntooyinka la isticmaalay intay soo qaadeen bay isku darayaan, qaar kala duwan bay isticmaalayaan, yani chemical bay isku darayaan, waxay kasoo saarayaan marka biodiesel loo isticmaali karayo mootooyinka iyo yani cagaf cagafta loo isticmaali karayo. Yani intaasoo yani qalab oo kala duwan oo markaa wax loo isticmaali karayo oo qaar xataa iminka ay kuwa howlgaleen oo shaqooyin caadi ay ku samaysteen ayay markaa hal abuuraya. Marka ardayga waa lamaankiisa la shiilaya, aqoontiina waxaa lagu oranaya: "Aqoontii waan ku barnay ee wax soo saar markaa aduu wax keen." Marka taasaa runtii maqan. Haddii markaa taas ay maqnaatana, yani la tartami kari mayno dad markaa iyagu hal abuur sameynaya oo dhalinyartoodii, afkaartoodii, maskaxdooda markaa yani soo saaraya. Xalay waxaan akhrinayay buug baan akhrinayay, buuggaasoo markaa Madkhal ila Cilmi Tanmiya Almutakaamila, Doctor Cabdikariim Barkaal baa lahaa. Buuggaa waxa uu ku leeyahay qoraagu, yani ardayga Finlandiiska ah ama Finland ku dhashay ama ardayga reer galbeedkaba si guud ahaan u idhahdee ee ilmaha yara markaa saddex jeer buu ka korniin badan yahay, saddex jeer buu ka korniin badan yahay oo ka caafimaad badan yahay oo markaa ka nolol wanaagsan yahay ardayga markaa Afrikada ku dhashay. Yani waxaan ka wadnaa markaa yani isagu si guud buu yani taxliil ugu sameynaya xaalad iqtisaadiya hadday noqoto, xaalad tacliimiya hadday noqoto, dhinac walba. Laakiin focuska dhinaca waxbarashadu saaray, wuxuu leeyahay waxbarashada ama habka wax loo baraya ayaa markaa ka duwan habka markaa ka Afrikaanka wax loo barayo. Marka runtii systemkeena oo dhan baa markaa isbeddel badan runtii u baahan. Waanaan yani runtii hambalyanaya in doorkan dambe aad loogu baraarugay oo bishii yani Mars lasoo dhaafo kale ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay qabatay barnaamij laga hadlayo waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale markaa iminka la qabtay bishan October dhexdeedii, bishii September la qabtay dhowr iyo labaatankeedii, macadka weyne Heritage uu qabtay dib u qaabaynta waxbarashada Soomaaliyeed. Marka isaguna mawaadiic aad u fara badan iyo yani runtii warbixino aad u badan laiskula wadaagay. Haddii aan kusii socno mawduuceena, aan soo qaadana tusaale ahaan Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun aynu wada ogsoonahay maxaa taariikhdiisa ama yani inuu runtii aad u caan baxa maxaa keenay. Runtii aqoon-yahankaasi yani dadkii ka horreeyey isaga wax badan buu kasoo dheegtay, wax badanna waa uu kasoo qaatay, laakiin wuxuu kaga duwaya waa maxay? Isagu hal abuur buu la yimid, yani culuum buu aasaasay, culuum buu markaa isagu soo kordhiyey, hab dadkii hore ka duwanna wax waa uu soo kordhiyey. Tusaale ahaan yani Ibnu Khalduun muu raacin ama taariikhda marka laga hadlayo muu raacin sidii yani Ibnu Dabari ama Athiir ama Ibnu Kathiir, yani qaabkii hore ay markaa u raaceen taariikhda umuu raacin. Iyagu markaa xog taariikh bay inoo soo gudbiyeen, si aamin ah ay taariikhdii ama dhacdooyinkii inoogu soo gudbiyeen, lakiin isagu hab ka duwan buu u akhriyay taariikhda oo intuu taariikhdii dhex galay ayuu wuxuu kasoo saaray sunan iyo qawaacid ama xeerar buu kasoo saaray nolosha lagu dabaqi karayo, oo haddii la raacana habkaa la noqonayo ama dariiqada yani lagu dambeynayo, haddii la raaci waayana markaa dariiqada kale lagu dambeynayo. Markaa qawaacid buu taariikhdii kasoo saaray, hab markaa taariikhda lagu fahmi karayo ama cilmu taariikh waxa la yidhahdo ayuu markaa inoo aasaasay. Sidoo kale cilmu ijtimaac yani ayuu inoo aasaasay. Marka yani aqoon-yahanka waxaa taariikhdiisa ama yani fieldkiisa xoojiyey ama meel walba in lagu hadalhayo markaa keentay waxa weeyaan markaa culuumta uu aasaasay ee aan ahayn markaa inuu dadkii ka horreeyey aqoontoodii markuu soo dheegtay keliya aanu halkaa ku koobnaanu, taasun aanu macallin ku noqon warine, laakiin inuu markaa hal abuur iyo markaa uu la imaado wax cusub markaa uu dunida kusoo kordhiyey ama aqoon cusub uu alifay. Sidoo kale Ibnu Khalduun waa qofkii ugu horreeyey ee markaa markay dowladnimo laga hadlaya ka hadlay dowladnimadu sidee ku dhisantaa ama dowladnimo waa maxay, sidee ayay ku dhisantaa, dowladnimadu sidee ay ku burburtaa, se maxaa keenay inay burburto. Yani qodobadaasoo dhan qofkii ugu horreeyey ee alifay ee keenay ayuu ahaa. Dhinaca kale haddii aanu ka eegno maanta Singapura ama waddanka Singapore loo yaqaano waxay ku horumareen waa maxay? Waa markii waxbarashada waxba ka bedeleen ama ay focuska saareen, ay yidhahdeen halkan ku horumari karnaa maanta waa maxay? Waxbarashada. Malaysia waxay ku horumartay markii ay ka fikireen inay dib u qaabeyn ku sameeyaan nidaamkooda waxbarashada, markaa isbedel fara badan ay ku sameeyaan. Maraykanku wuxuu Ruushka maanta kaga horumaray waa markuu markaa yani isbedel uu ku sameeyey, yani isaguna yani qaabku wax u baranayay ama nidaamku wax u baranayay markuu isbedel fara badan ku sameeyey. Finlanda ama Finland yani iyadu laftarkeedu waxay adduunka oo dhan markaa ama dunida oo dhan yani wadamaanta ka jira oo dhan ay kaalinta koowaad ee waxbarashada u gashay waa markii ay ku dadaashay in yani ay habka ay wax u dhigayso ama yani in yani kala sarreyntu ay noqoto qofku markuu yani halka u hooseeyo uu joogo ama KG-ga markuu yahay inuu markaa aqoon fara badan ama diyaarin fara badan ama yani la siiyo in qofka markaa si wacan loosoo tarbiyadeeyo ilaa markaa xagga sare u imanay. Marka iyagu inay jaamacadda ku dadaalaan qofka waxay ka badan inay ku dadaalaan markaa yani qofku markuu ilmaha uu yar u yahay. Waxaan yani runtii buugaan akhriyaya wuxuu sheegaya ilmaha ayaa markuu KG uu yani yahay ilaa markuu class 4 uu gaarayo 70% waxbarashadiisa in hab ciyaar ah lagu siiyo, inta ka duwana markaa ay saa usii wadayaan. Japan waxay maanta dunida yani warshadaha iyo dunida horumarka iyo dunida wax soo saarka marka ay ugu hogaamisay waa markii ay yani isku mid ka dhigtay Macalinka ilmaha yar ee KG-ga ku jira u dhigaya mushaharku qaato iyo macalinka jaamacadda dhigaya markay isku mushahar ka dhigtay ayay horumarkaa gaadhay. Sirta ka dambaysa dunidan horumarkeeda iyo markaa yani ilbaxnimadeedu waa maxay? Waa waxbarasho. Marka ummadii doonaysa inay markaa horumar gaadho ama ilbaxnimo gaadho, waa in waxbarashada ay si wacan u maalgashataa oo markaa maaliyadeeda inta ugu badan ay ku bixisaa markaa waxbarashada. Sidaa dareedeed waxaa muhiima runtii inaynu dib u qaabeyn aan ku samayno, islamarkaana aynu dib u eegno nidaamka waxbarashada marka aan ku suganahay. Runtii waxaan aad u garanayaa anoo markaa wadankii kusoo dhigtay laba B yani laba BS ama laba yani bachelor kusoo dhigtay, maantana halkan ka wada master ka wada. Waxaan runtii mawduucan igu dhaliyey, yani mar walba waxaan arkaa yani hab inaga duwan oo wax loo dhigayo, wax loo tafatirayo, wax loo qorayo, wax loo yani loo falaqeynayo ayaan arkaa. Yani iska daaya, xataa weyga aan imtixaanada u gelayno ayaa runtii ka duwan. Waxa markaa igu dhalatay su-aasha markaa igu dhalatay yani inaan markaa idiin soo gudbiyo ama yani xataa cala aqali aan su-aal ka dhaliyo in mawduucan markaa yani aan ka hadalno, anoo markaa soo dheeganaya isla markaana soo qaadanayay qoraal uu qoray markaa Ustaad Cabdiraxmaan Bashiir, oo markaa uu yani isla mawduucan ka qoray, isla yani su-aashana uu markaa uu kaga hadlayo maqaal aad u dheer oo markaa uu bixiyey "Su'aal can tacliim almadluub". Marka runtii waxaa muhiima in haddii aynu doonno horumar, haddii aynu doonno yani arday iyo markaa dhalinyar tayale inay noo soo baxaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba wax tara, laabudda waxaa muhiima in waxbarashadeena wax ka bedelno. Haddii kale waxaa dhici doonta in intaasoo arday maalin walba ama sanad walba intay soo baxaan ay markaa hadhowna bilaa shaqo noqdaan, hab ay shaqo u abuurtaan ay heli waayaan ama xirfadaba ay heli waayaan. Tusaale ahaan, mar mararka ka mid a ayaa nin baan wada sheekaysananay asxaabta ka mid a. Marka wuxuu igu yiri, markaa shirkad weyn bay markaa ayuu qayb ka ahaa, waxa igu yiri: "Waxaan u baahnay farsamo yaqaanin baan u baahnay." Xirfad markaa ka mid a xirfadihii loo baahnaa ahaa oo markaa jaamacadeena maanta caadi lagu dhigto oo kuliyad caadiya, markaa kuliyadda electrical engineering ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: "Arday badan oo markaa jaamacadka kala duwan ah ayaana soo codsaday, waan aqbalnay, waan u yeernay, waxaan ku odhanay shaqadaas u baahnay, dee ka warrama, ma qaban kartaan?" Hal arday oo markaa qabta oo mar shaqadii xataa la yani isku xidho wixii waa la gara waaye. Iyaguna marka waxay doonayaan inay systemka yani leerka ee markaa yani xarunta uu qofkaasi maamulo, isla markaana qalabyada kala duwan markaa uu isku xidho. Markaa dhowr qof oo ayay u baahnayeen markaa farsamo yaqaanina. Yani ardaydii dhammaan waxbarashada jaamacada soo maray, cid allaale cid markaa wixii garata waanu ka weyna bay yidhahdeen. Waxaan u yeedhanay intaan iyo iska wada celina iyagii ayaa dad aan weligoodba waxbarashaba aan marin, keliya suuqaa farsamada ka bartay ayaan u yeedhanay oo markaa sidii noogu shaqeeyey. Dunidan maanta aynu marano waa dunida skillska iyo xirfadaha. Maanta dad fara badan yani xataa aqoonta caadiga ee yani si yani continuouska way iskaba daayeenba, yani xirfado gaar ah bay raaceen. Kuma lihi waxbarashadaa ka tag, laakiin intaad waxbarashadaa wado isla markaana xirfad ku dhex wado. Yani xirfadda xataa ha noqoto taad baranayso. Tusaale ahaan, civil engineer baad baranaysa. Civil engineerka markaad baranayso waa inaad doorataa: war civil engineerka waa kala qaybo fara badan buu leeyahay, 4-taa sane aan baranayo yani qodobkee baan si gaara ugu sii takhasusa? Marka kaa aad uu sii baaro, shahaadooyin ka qaado, yani workshop yani ka diyaari oo markaa yani cid ula tag. Haddaad qaadan karto internship qaado, yani adoo markaa fieldkii qayb fiican ka haya oo hadhow markaa tirahdo: "Civil engineer baan kasoo baxay, laakiin farsamadaasaan si fiican u garanaya," waa in markaa aad wax la iman karaysaa. Runtii inta ka badan idinka ayaa idinka tegaya iyo inaad sii falaqaysaan, isla markaana mawduuca runtii aad usii dhex gashaan. Ma doonayna muuqaalka sii dheereeyo, xog badan runtii waa taalaa. Yani wax badanna markaa runtii waa ka qaldan yahin waxbarashadeena si guud, hadday noqoto Africa, hadday noqoto caalam islaami. Waxbarashadeenu runtii aad baa loo dhaliilaa, isla markaana yani halkan doonayno mar walba inaan gaarsiin mayso. Inta ku kulmana kulan ka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.